Hayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Ku salaan dab garab saar dab daje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida Tukaraq. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Dabci.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hambalyo iyo duco iyo kalsooni aan ka sida Somaliland uga guddoona marka hore. Dadka shaqeeya ee qaranka u shaqeeya qaar waliba hawl bay haya, laakiin mid waxaa laga yaabaa shaqadaa inuu waxbay lacaga ka raadinayo oo uu gaaro cad iyo shaar cad ka xidho, inta badanna qaliilo, dabeetana isagoo kudajiraan gaarin macaan iyo uu qaado dhiikar hawl la-aan darteed. Mid waxaa laga yaabaa inuu hal iyo habeen usoo jeedo intuu nool yahay oo dhan inuu arday waxbaro oona shay tabcanin oo macallimiinta waa taqaanin. Qaar waa dhakhaatiirta oo isagoo habeenkii aroosa oo habeenkii horreeyay guri galaa, saacaddii arooska ladhaa lagumana reebo, lagumana raabo laga dhaqaaqo, telefoon baa soo dhaca, waxa laga qalin baa kusoo waayo, islaam baa isku mudgala soo orod, markaasuu kasoo carara. Qof waliba qaranka hawsha u hayo dhib intiisa dhib waa ugu filantay, laakiin shaqada laysku wada raacsan yahay oo laga yaaba inaan dheef badan lahayn, laakiin karaamo iyo ixtiraam iyo duco loo hayo. Bini aadmiguna wuxuu hela karaama ugu weyn, halka ugu karaamo weyn ee ummaddu isku raacsan tahay hadda ummadahoo dhan, ta Maraykan, ta Shayna, ta Somaliland iyo tu waliba, waxa weeye ciidamada qaranka. Waayo ciidamada qaranka waa astaantii qaranka. Maalintii dhibood aad ka baxday halkaa waxaad ku qaaday calanka Somaliland, astaanta qaranka. Qof kasta qof kaloo qaadan karaa ma jiro. Qof odhan kara qof meel maraya oo gaarigiisa wata ama lugeynaya ama socdo istaag oo maqlaya ma jiro oon ciidanka ahayn. Marka waxa weeye ciidanku awooddii qarankuu sidaa, garaado kasta ha lahaadee, awooddaana waa wada leeyahay ilaa jananka u sarreeya ilaa dablaha. Waxay is dheeryihiin waa iyaga dhexdooda markays xukumayaan ayaa kolkaad kor dalacda adigu waxaad xukumaysaa ciidanka, laakiin ummadda oo dhan askari ama boliis ha ahaado ama military iyaga xukuma. Halkaad joogto waxaad ku tahay calankii, awooddii waad kusoo joogaysa. Bini aadmiguna wuxuu u nool yahay waa karaamada. Muxuu yihi naf shan reermiga ahaa, naf karaamo weyde ha iska dhimato. Waayo xayawaanku waxbay cunaan oo way dhergaan oo way dhalaan, laakiin bini aadmigu wuxuu ku nool yahay waa han iyo qaab iyo sharaf iyo aragti. Rag badan oo halkan jooga oo idinka odayaal idinku ah, laakiin aniga iyagoo carruura i yimid oo Baasha Fanaxan hortaagan ka mid yahay, iyagoo yaro intiina ka yar, ilaa maanta ilaa maalintaa waxay taageen front iyo qaar badan oo kale. Raggu badankiisa mid waliba qaar baa laga yaaba 50 sano inay marayaan. Hawshaa gashaan ha ku calooliyoobina. Haddaad mararka qaarkood aragtaan guryihiina iyo dantiinoo dalacan, ha ka calooliyoobina. Kuwa samaha aa gelaysaan iyo nafta aa huraysaan iyo dalka waxa u qabanaysaan, Ilaahay meel kale xisaabteed ka siinaya, ubadkooda ka siinaya, oryahooda ka siinaya, caafimaadkeedu ka siinaya, if iyo aakhiradeedu ka siinaya. Markaad sidaas gootaan, markaa dhibtaa qabtaan iyo dheefyaraanta iyo hawlaha jira marnaba iyo shaydaanku iduusuusi. Daraad markaan marayay meesha laa seeto, gabar baa iga heshay yar, waa ila hadashay, soo dhawaatay, waxay ku tiri: "Adeer madaxweyne, xaas askari baan ah."
15 sannadood inuu xagga frontka hore jiidda hore jooga, toddoba carruurna anigaa koriya. Waxaad yeeshaa carruurta askarta iskuullada bilaash ka dhig. Intaas baa ku dilay anaa carruurtaana iyo isagoo ha maqnaadee. Bal ka warrama, yani waa cajiib. Ilaa carruurtii iyo dumarkiina waa saa u talaantay. Waxay codsatay isagu ha maqnaado, 15 sano iga maqanya, toddobada carruur ah mid Hargeysaan jaamacadda ku haya, mid halkan u joogaa. Waxaad yeeshaa madaxweyne, wax kala kogolan maayo isaguna hayn, dalka inoo daafaco. Ana carruurta waa la rafanayaa, laakiin carruurta iskuullada waa qaaliyahay, carruurta ciidamada xagga hore uga dhig bilaash. Waa ra'yigii guntan oo la geyn doona golayaasha xuquuqda askarta haddii la yidhaahdo. Gabadha caqligeeda halkan maanta warkaan idiin sidaa iyo farintaan noo sidaa waa maxay? Horta waxaynu nahay ciidan nabadoona oo aan cidna ku duulayn ee dalkiisuna ilaashanaya oo wixii kusoo xadgudba iyo wixii fidqaala ka wada u qabanaya. Waxaynu nahay ciidan aan cidna weerar ku ahayn. Waxaynu nahay ciidan nabad soo waday intii uu jirayba ilaa maalintii la aasaasay, oo dadkana kala ilaalinaya, dalkana ilaalinaya. Walaaladan iska soo horjeedo reer Puntland weerar kuma nihin, ma nabcin, waanu nabadgelinaynaa. Iyagana intaa leeg baanu ka rabnaa. Waxaynu doonaynaa waxaynu ku aynu ina dhex taalla dooda ah halkan waa deegaan reer iyo waa xadka Ingiriiska intayna haysta waa intaase, inaynu geed hoostii ku xalilo ee ayna ragga iskaga lahayn. Iyagana Ilaahay inuu galansiiyaa baan ka rajaynaya, waayo soo baahan sabab kale oo maanta wax hadal lagu dhamayn karo oo geed hoostii lagu dhamayn karo waxay la tahay waa khaldaya ninka weerar ku gelaya. Shan gaar shan joor baa waxay i yimideen ninka ka wakiilka Jimciyadda Quruumaha Dhexaysa iyo IGAD iyo Africa Unionka. Shan goor bay diyaaradeeda ku dul mareen xaggan Garowe, anigana dul mareen. Shantii goor ba anigu nabadda waan la saxeexday. Afar qodob baan mar walba anoo idinka wakiilo ku heshiiya waa oon ogola. Annagu weerar ma wadno, duulimaad kuma nihin dal kale iyo dad kale toona. Cid walba nabad baanu u wadnaa, gudaha nabad baanu ka wadnaa. Waxaanu heshiis ku nahay iyada oo dalkii Somaliland caalamku aqoonsanaa ee loolan jiray Somaliland Protectorate 60kii ay weliba qayb kaas halkaa aad tiraa ay walaaladee naga hor yimaadeen inaanu joogsano, inaanu ka wada hadalno. Waxaanu ogolaanay xabad joojin, waxaanu ogolaanay in maxaabiista laisu bedelo, waxaanu ogolaanay dadka deegaanka in loo soo daayo waxaa dhinac walba wixii gargaara iyo taakuleyn la siinaya dadka barakacayaasha ee abaar waxyeeleen. 6 bilood nimanka ka taliya Garoowe saaxiibadeen ayaa arrintaasi xaggooda ka dhammaan lahaday. Maantada hadday ku dhawaaqaana diyaar baynu u nahay, waayo inagu cidna weerar iyo calool xumo iyo daandaansi kuma wadno. Waxaanu idinku ducaynaynaa oon idinku hambaliyeynaynaa oon idinku kalsoonahay inaa idinkoo naba doonaya dalkii daafacaysaan, oo inta goora laydinsoo weeraray marna inagu xitaa weerar rogaal celina difaacu mooyaane maynaan samayn. Marna iyagoo diyaargaroobiya maynaan aanu difaaca intaanu weerarka soo qaadin weerarka ku samayna counter attack oo mar walba waxaan warnimaya weerarka nabadgelisaan sabab waxaan halkaas ku wadnaa jirteen. Wixii gardarraya difaaca noogu yimaada Ilaahayna waynu gargaaraya, inaguna isdaafacayna, waayo nin qori kula soo cararaya dee ma aqbali karno. Laakiin inagu waxnu leeyahay waxaynu dooda waa ku dhamaysanaynaa, dagaalna uma soconno. Dalka iyaga dhexdiisa baa nagu haysataan, waa nagu hor joogsateen, waa idiin fadhinaa, weliba xabad baa ku darsaadaha naga daayaanu leedahay. Farinta ku dirna waa intaa qura. Dadka deegaanka walaaltinimo iyo wadatashi iyo Somaliland wada dhisaan wadnaa. Arrintaan u soconno farinta inaga dhaxaysaa waa taa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadkiinu inay idin jecel yihiin, inuu qof waliba nafta idin horeeyo xishoodkii afka iyo niyadda mooyaane. Dee waa ogtihiin tii koob caana haysay, tii laba riyada mid bay bixisay, kii 100 adheelaha labuu bixiyey. Dacal ilaa ka dacal tuulo Somaliland oon ciidanka qalbiga ku hayn oo waxba la qaybsay ma jiro. Dadkuna waa wada intaa. Insha Allahu waxaan idinku ducaynayaa fi aakhirasan in Ilaahay howlaha idin hayo, in dhibaatooyinka badan ay qabtaan Ilaahay inaynu maaragtay qaar xalilo inoo soo dejiyo. Waxaan idinku ammaanaynaa sabarka u yeelateen, dhibtaa qabtaan idinkii qoysaskiinu, laakiin qaran baa dhisaan, qarankuna hawshaasu leeyahay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.